Ayada oo arrimahanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusbiyada, nidaamka komishanka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey warqad ay u gudbiyeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland, waa UCID iyo Wadani. Wasiirka ayaa sheegay in warqadaasi ay u soo gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradku, balse aanay u soo gudbin ciddii iyagu amase aan idhaahday guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ay dib uga wada hadli doonaan guddoomiyaasha labada xisbi iyo xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay warqadda codsiga ah ay soo gudbiyeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland aanay ku qornayn taariikh rasmi ah oo sheegaysa xilliga ay doonayaan inay mudaharaad ka qabtaan Somaliland iyo weliba goobta ay ka qabanayaan.
Goor dhaweyto waxaa halkan laygu keenay warqad labada xusbi UCID iyo Wadani ay soo qoreen, labada guddoomiye ee labada xusbi. Warqadaasoo ujeedadeedu tahay wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland. Waa warqadaas. Waa marka ugu horeysa, dastuurka qaranka Somaliland ayaa ogolaanaya, tilmaamaya, maxaanku dhahdaye, mudaaharaadka. Warqadaasi markay ii timi, saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xusbi baanu ka tirsannahay. Jawaabtan siiyey waxa weeye, waxaan u baahannahay mas-uuliyiintii warqadan soo qortay maysidin warqadda inaan halkan kaga wada hadallo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo ahyaamaha kale, arrimaha kale ee howlaha nabadgelyada khuseeya. Marka ugu horeeya, ujeedooyinka qaynuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeedada mudaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa, maxaanku idhaahdaye, taariikhda mudaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa, sidaan halkan idinku tusay mudaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah, oo ah ujeedda wargelin, warqadda laga doonayo in lasoo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqadan goobta ay ka dhacayso mudaharaadku. Waxay kaloo ku qoreen ayada oo arrimahanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusbiyada, nidaamka komishanka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayey. Taasna macnaheedu ay tahay warqadan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadaladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu, maxaanku dhahday, ka mid yihiin, madaxweynuhuna goobjoog ka ah. Markaan arkay arrimaha noocan ah mudaharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Somaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey 1dii January 91-kii, wixii ka horeeyey halgankii Somaliland taliskii dictatorshipka ahaa lagaga xoreeyey ayaa la badbaadiyey Somaliland. Cidda maanta laga badbaadinaya garan maayo. De iyagaa soo qoraya waa inaanu ka wada hadalla dhahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinaya. Goorma isticmaarkaa kale inagu soo kordhay? Qaban garan mayno, maxaanku dhahdaa, meesha lagu qabanayo, gobolka laga qabanayo, meesha laga qabanayo. Ciddaanu ka wada hadli lahayn imay imanin, laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa'id imika u qabtay ka wada hadalkeeda waan ka sugayaa madaxdii labada xusbi inay yimaadaan, aanu arrintan ka wada hadallo.
Wixii intaa ka horeysa arrinkan dadweynaha dhexgelina u gudbinayo, hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaadhsiinayo ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka. Arrinta ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro, go-aanka laga soo saara ogolaanshana wuu noqon karaa, diidmana wuu noqon karaa, mushkilad maaha. Wixii ka horeeya ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanaya, waxa aan u sheegayaa inuu yahay khayral sharci, aan distoori ahayn oo sharci ahayn, xaqna aanay cid u lahayn inay samayso. Nabadgelyo darrada ka timaadana iyagaa sameyn, iyagaa maxaan ku dhahdaye abuuraya.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.